Ismaqal wanaagsan. Warbixinteenna waxaan ku eegi doonnaa cadho ka dhalatay madaxweynaha dalka Jabuuti oo la sheegay inuu fashilinayo qorshe ay waday ugaaska guud ee beesha Ciise oo ahayd in looga dhawaaqo Saylac iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada ee Guban maamul gaara oo taageersan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu ugaaska kala hadlay in maamulkaas aan la samayn iyo in arrintani guud ahaan uu ka dhex baxo. Waxaana su-aasha ugu weyn ay noqonaysaa sababta ka dambaysa in madaxweynaha Jabuuti uu ka hortago in maamul taageersan dowladda Federaalka Soomaaliya looga dhawaaqo xuduudda ee dalka Jabuuti. Haddaba bal xogtani waxaa ka xaqiiqada ah iyo sidoo kale sida guud ahaan beesha Ciise ay u arkaan, waxay nala jooga Maxamed Cawaale. Marka hore, Maxamed Cawaale, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiine, waan ku salaamaya.
Ila xoogaalo aan helnay, Maxamed Cawaale, waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti uu la soo hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo dabcan tan iyo markii xiisadda Saylac ay dhalatay isagu hogaaminayay dadaalada maamul Guban looga dhawaaqayo Saylac iyo hareeraheeda. Ma jirtaa in madaxweynaha Jabuuti uu ugaaska la soo hadlay, arrintan uu kala hadlay? Waa maxayse sababta ka dambaysa?
Shiino, horta waa nasiib daro, anigu warkaa wii soo gaaray, warkaa waan helay, aad baan uga naxay, laakiinse wax aniga cajiib igu noqotay maaha. Waan uga digayba xitaa odayada gandaha qaar ka mid ah, shaksiyaad badan oo Guban degan oo halganka ku jira. Markii weliba Ismaaciil Cumar Geele ololihii madaxtinimadiisii markii lixaad uu ololeynayey ee Ciisaa la seexinayey, dhowr jeer baan hadlay. Xogta, Shiina, inaaban ka hadlaan jeclahay oon u digay Ciisaha, oon khaasahan ogaaskii iyo gandihiyana xitaa aan u mariyey saxaafadaha in waxaas ay ku dhici doonaan. Dese la sheegayo way ku dhacday, warkana waa laysoo gaarsiiyey. Dee waa nasiib daro, laakiin de waxa u taallaa ogaaska iyo gandaha iyo shacabka Ciise inay dantooda ay la wareeg kolle inay dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar ka yidhaahdo anigu arrimihiina kuma jiro oo anigu madaxweyne reer Jabuuti aan ahay, dalka Jabuuti aan madaxweyne ka ahay, howlahaasi ma qusayso. Kolle inuu soo dhex galo uu yidhaahdo faraha ka qaad, marka ujeeddada uga jeedaan aan u faham waaye.
Waaya, maamul baa jiray la doonaya in la dhiso Jabuuti oo aad muddo badan dabcan sheegtay inay ka soo horjeedo in beesha Ciise ay yeelato maamul u gaara. Danta ugu jirta maxay tahay? Ta labaad, sow hawl ay gabtay dowladda Federaalka Soomaaliya maaha, maadaama dhulkan Soomaaliya uu ka tirsan yahay?
Absolutely yes. Horta dalkii Soomaaliyeed haddii ay ka daacad tahay ee dadka Soomaaliyeed ay helaan hogaamiyaal wadaniya, way soo celin kareen, xaggaaba laislama gaadheen. Laakiin maanta Jabuuti maxay uga gadisantay? Waxay uga gadisantay Jabuuti xuduud bay la leedahay Guban State. Waa run, maamulka aad sheegaysid waa Guban State. Waxay ahayd in lagu dhawaaqay ahayd, waktigan bay ahayd. Laakiinse anugu su-aashaad haddaan toos uga jawaabo, saan u malaynayo dowladda Jabuuti waxay usii godan xaaraysaa si ay Itoobiyaanku uu weliba ku dul maamuli doono, Israa'iil ku dul maamuli doonto, inay Saylac iyo Lughayo ay soo fadhiistaan, iyagoo weliba la isticmaalayo ciidan Soomaaliyeed oo u badan oo Kililka Shanaad kasoo horjeeda, kasoo jeeda. Laakiinse muhiimaddu maxaa meesha ku jirta iminka? Muhiimadda waxaa ku jirta shacab idil yaa niman SNM oo maanta gruubkii Gacanlibaax ee Israa'iil tegey, Israa'iil soo watay, in shacabkii Ciise Guban State ka soo jeeda la xiniya taabtay, la bahdilay, la laayay, ubadkoogii lagu laayay meesha, maatidoodii lagu laayay, hablahoogii xitaa lagu kubsaday, in wixii oo dhanba lagaga dhigo sacbacaad lagu lesay. Horta waa nasiib daro. Laakiinse waxaan anigu aan kula soo xidhiiray arrinkan, ujeeddadu waxay tahay inaan shacabka Ciise aan u digo, waayo boqolaal jeer baan la hadlay oon u sheegay oon isku dayay inaan ku qanciyo.
In dantoodu ay dowladda Ismaaciil Cumar Geele ay ku jirin, uu ku ciyaarayo, uu maaweelinayo. Waayo xitaa shacabkii Ciise waxaa laga dhaadhiciyey in dowladda Jabuuti ay caqaladaynayn, weligeedna iyadaa caqaladayn jirtay. Xitaa 91-kii waktigaa xitaa ay dowladdii Soomaaliya ay jabtay, ay beesha dhexe ee weliba Isaaq ay ku dhawaaqeen waan go'aynaa. Ciisoo la soo halgamay xitaa waagaa ay kaga baxeen ballamihii. Markii dambena inay guumaystaan ba ay dooneen, way iska celiyeen Ciise, dhulkooga way ka saareen. Waxaa dhabarka ka toogtay ahayd dowladda Jabuuti oo waktigaa uu sirdoonka Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayay. Tii baa maanta lagu soo celiyay, waanan uga dignay oon anu ugu horeeyo, laakiin wayna dhegeysan waayeen. Laakiin maanta isweydiin waxaa le, adoo iga raaliya, waxaa le isweydiin maxaa da u qorshaysan Ugaas Mustafe iyo Gandaha?
Ugaas Mustafa dabcan isagaa ugaas u ah deegaanadani, ma qusayso madaxweynaha Jabuuti. Marka soo inuu isbari yeelo maaha oo dadweynaha u sheego, u dhaho Ismaaciil Cumar Geelle in dadkani ay deegaanadooda maamushaan ayuu ii diiday ama uu ila soo hadlay, soo inuu isbari yeelo maaha?
Waa run horta inuu waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Jabuuti inay fahmi waayaan isbar yeelo oo waxaad ka wadid waa fahmi karaa. Nacam, inuu isagu uu iska dulqaado, uu hadlo, uu shacabka la hadlo, hortago iyaad ka wadaa. Dabcan Ogaas Mustafe uu ku khasban yahay arrinkaasi la sheegay hadday wax ka jiraan in ay dowladda Jabuuti tiri ka bax arrimaha, waad ka baxaysiin, annaga nooga baxa. Dee inuu hadlo weeye, inuu u sheego, naftu mar bay baxdaa. Laakiin haddii kale waxaa ku iman doona Ogaas Mustafe iyo Gandaha in shacabka Ciise lagu diro adoonto adee toole ay ku karaamad beelaan. Intay ku karaamad beeri lahayn, hadday arrinkaasi run tahay ay waxna ka qaban karayn, inay iscasilaan, inay cimaamada iska dhigo Ogaas Mustafa oo ogaas kale la doorto. Ganduuna saasi laeg waynahayn. Dee dowladda Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti dee laba mid ha timaado: kolla inay tiraahdo, ay jijirayso, ay tiraahdo anagu Jabuuti wan anagu madax ka nahay, shaqo kumanayn arrimahani guban. Dee sideeda hadday tahay faraha ka qaada, maxay u faragelinayaan hadday waxba la qabanayn? Laakiin arrinka Soomaaliya haddaan kusoo celiya haddeer su-aashaad weydiisay, dee horta madaxda Soomaaliyeed maanta waa madax lacag gurata oo lacag doona oo ka shaqaysanaya. Markaas Soomaaliya waxa u baahnayd revolution kale, kacdoo kale, oo dalka marka la xoreynayo dadaan lacag jeclayn, liidaro lacag jeclayn oo Mandela oo kale ka mid yahay, dadkii xitaa Soomaaliya iyo Jabuutiga xoreeyey dad wax haysta may ahayn, because iyagu lacag ma raadinayn, ummadoodii rabeen inay xoreeyaan. Sidaa daraaddeed baa maanta dee dalkii Soomaaliya usoo noqon lahay. Laakiinse inay sugaan shacabka Ciise ee Guban State, Guban ku nool, inay cid kale ay sugaan inay iyagu xoreeyaan ba iyagu inay isxoreeyaan wey. Waayo shalay toole Nairobida aad joogtay, Ciro wuxuu kula kulmay Maraykan iyo Israa'iil, Israa'iiligii uu watay. Way weydiiyeen arrinka, waxay ka yidhahdeen waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq amba dib u xoreyn yaa ka bilaabay Guban State, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan bro, laba qabiil oo isdiro, waa kala dhex galaynaa, waan heshiisiinaynaa. Laakiin waa beentiisa, uu og yahay, iyaguna way og yihiin. Bilcaani bay gaaladu ku weydiiyaan waxay already og yihiin oo sirdoonkooga u keeneen amba satellite-ka ay kala socdaan amba sirdoonkooga u keenay iyay adig ku weydiinayaan reaction, isagay weydiinayaan, waxay miisaamayaan Ciro xagguu taagan yahay, ma waxay ku noqon doontaa sidii Waqooyi Bari mise uu kontrooli karaa? Waxaan rabaa fariin adag inaanu diro qaranka Ciise, shacabweynaha Ciise. Ciise way dhegeysta. Haddii sidaad ogeydeen markii ninigu hor joogsaday xeerkiina inaad ku dhigatiin Saylac oo ahayd halbowlaha Ciise, haddii maantana ininigu hor joogsado inaad gubantaad ku dhawaaqaysa ku xorowdiin nimankaa inaga beecmusharaynaya, dee waxaad ogsoonaatiin haddee toole waxaan ku dambaynaynaa Gun dadaanan sharafta lahayn afka u ka hadla ku casuuman taariikh, laakiin iminka aan faa'iido lahayn. Haddaad maanta taa ka kaci weyda, ka gelgela weydiin inay nimankan iyo door waxbay niga qaadi kareen, anigu waan ogahay. Laakiin waxa lugta Ciise u hayo mar walba aan u sheegi jiray Ciisaha, ay nii sheegi jiray, waa Ismaaciil Cumar Geele. Fariinta labaad waxaan u dirayaa, si toos aan ula hadlayaa Ogaas Mustafe iyo Gandaha. Haddii arrinkaasi wax jira ay noqotay, dowladda Jabuuti ka baxay niga tiri oo u aamusa ood aamustiin oy dadkaasina xaggaa ku dulmadaan, waxaad horta ogaatiin ood Ogaas Mustafa weliba ogaataa inay shacabka Ciise ay og yihiin meel kastay daclada adduunyada ay joogaan, in arrinkan og yihiin, la socdaan. Haddii kolkaa adigu aad hadli weydid, ogsoonaada inay shacabkiina og yihiin. Maalintii Ogaas Mustafow aad shacabkaaga Ciise la hadashay, qaranka Ciise tiri dhulkiina difaacda, markii dulunka lagu hayay aad arkaysa, Soomaaloo dhan baa kugu riyaaqday, Soomaaloo dhan baa kugu baratay. Maantana xaqa jira haddaad ka hadli weydood qarisid, waad ku ceeboobaysid. Maxaa yeelay ha aaminina brobagaandhaha ah dagaal buu oogayaa iyo waa munaafaqataas. Qof dadkiisa dulumkooga ka damqanaya waa haleliyey, haleliyey baana tahay Ogaas Mustafe. Laakiin ha ka yeelin dowladda Jabuuti, shacabkaaga la hadal, wixii jira u sheeg.